Murashax Xildhibaan Maxamuud Axmed Oday oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo ay ka jirto xaalad abaareed iyo mid biyo-la'aaneed. Odayaashii waxgaradka deegaanka Inaaf Madoobe ayaa murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Axmed Oday uga mahadnaqay deeqdan biyaha uu soo gaadhsiiyey, waxaanay tilmaameen inuu deegaankani murashaxu mashaariic ay bulshadu mahadisay hore uga qabtay.
Halkan waxaanu ku sidnay laba booyadood oo biyo ah, waxaana noogu soo igmaday oo noogu soo dhiibay musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Axmed Oday. Labadaa booyadood waxaa naga guddoomaya oo aanu ku wareejinay guddida magaalada Magaalo Yar inta ay leeg tahay. Kuwii u horreeyana maaha, kuwii u dambeeyana maaha, wixii dambe insha Allah waa ka wada soconaynaa annaga iyo guddidu.
Halkan waxaanu keennay deeq biyaa tuulada la yidhahdo Magaalo Yar. Waxaan ugu soo deeqnay dad badan oo haraadan baa nala soo hadlay. Haraad baanu u madhanaynaa bay yidhaahdeen. Markii horena abaar baa looga tegey, iminkana biyaha waxaa noogu soo dhiibay labadaa booyadood oo biyaha waxaa noogu soo dhiibay Maxamuud Axmed Oday, xildhibaanka Maxamuud Axmed Oday oo magaaladan u dhashay ayaa noogu soo dhiibay.
Maxamuud Axmed Oday ma aha maalintii ugu horreysay, maaha, taariikh fara badan ayuu halkan dhigtay, wax badan ayuu u qabtay magaalada tan. Musharaxaas waa nin aad iyo aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga dhex muuqda.
Musharaxa Maxamuud Axmed Oday ilaa 2000 ilaa maanta, Maxamuud wuxuu ahaa ninkii magaaladeedan ka shaqaynayey ee waxqabad ku filan war iyo magacba ku lahaa. Maalintii aad wax noo qabatay way horreysay, ilaa 2000 waad noo shaqaynaysay, waxqabadkaagina wuu nagu filaaday, aad iyo aadna waa ugu niyadsannahay. Maantana annagaa xilna saaran yahay, waxaad naga sugtaa magac iyo milad wixii aad leedahay inaan waajibkaaga ku marino, codka ku dhaqsanno, codka si wacan u gallo.
Maanta waxaa loo keenay biyaha kan musharax Maxamed Axmed Oday Hawsar. Magaaladu waxaa jira rag hore abaalla ku lahayd, Hawsar abaal kuma hadlayn, laakiin isaga abaallo hore nagu lahaa. Waxaan sheegaynaa cidda dadku markuu dalagsan yahay ee baahan yahay wax gashata, wax ku tarta, qiimaysa, yuun baanu anaguna qiimaynaynaa. Cidda muraadkeeda u naga qabsata ee aanu marka dambe aana danaynin, annaguna danayn mayno. Hawsarna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxamuud Axmed Oday, Magaalo Yar maanta baaqeedu wuu ku soo gaadhay. Tii u horraysaad iminka aanu afka ku haynaa. Ilaahay halkii aad ka keentay khayra kuu daba mariyo.
Musharaxa Maxamuud Axmed Oday halka kan ilaa 100 milyan oo doolar ayuu keenay, hay-adu watay magaaladasan, wax kastaba u qaban jir, waa raashin, waa biyo, waa lacag, noocaan uu qabanay ma jirin. Waanu isku taageersannahay musharaxa Maxamuud Axmed Oday, musharaxnimadiisa waa ku taageersanay, waa ku iskooraynaa, waa ugu ridaynaa, waa loo shaqaynayaa, wuu shaqaystay, hore u shaqaystay. Maxamuud Axmed Oday waxaanu leenahay taadaa noogu horreysay maanta, aad baa magaalo u hareersanay. Waxaanu leenahay diyaar baanu nahay, waad mahadsan tahay.
Waa nin magaalada waxaad iyo aada u qabtay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad iyo aad baynu kugu ducaynaynaa. Biyihii waa la cabayaa dawa, maasha Allah. Waxa kaloon kula ag taagannahay, kula barbar taagannahay sidaan kugu codan lahayn haddii aan laydmo, diyaar baanu dhammaantaya u nahay.
Halkan waxaa saaka biyo ugu keenay magaalada Inaaf Madoobe Hawsar Axmed Oday, biyahaasoo maalintii loo baahnaa yimi. Markuu arkay baahida iyo biyola'aanta ka jirta degaamada iyo biyahaa soo diray, waanu uga mahadnaqaynaa. Biyihiina sidii uu ugu talagalay iyo dadku ugu talagalay waa loo keenay, waana la cabayaa. Ilaahay meeshii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka Ilaahay wax ka roonna ha ugu bedelo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.